Horta waxaa cajiib ah, hadda ka hor nin odaya oo akhyaara qaaday waayeel leh. Waxaa ka qaaday darjiinka, waxaa u waday KBB. Markii Bakaaro ani aan dhaafay oo isgoos KBB aa ku dhawaay, ninka odagaa dhan waa waayay, asiga dhan aa waayay.
Ay guri nusboos inta ganjaal ku furtay tara alaabtii soo xaray. Alaabta markaa u xareeyey guriga ganjaalka sakatuuro iyo qunfulay ku qabsataba, mootina gudahay ku jirtaa. Afar naagoo kala soo baxeen, waxay dhaheen cawada waa nala marqaame, madaxa lagu bixiyaa, meeshan joog.
Markaan soo aqlay, maskaxda igu soo noqotay oo isir warbal dadka eeg maxaa dhacana. Nin hadda dhintay, Allahu raxmado, koronahii uu dilo, Idris la dhihi jiray oo meelaha Yurub ku dhintay oo labada lugood ka go'an aa dadkii gaariga ila saaraa 7 iyo 8, waxa 8 baan ahayn iyo 7 inaan ahayn ma aqaan, adu tama kala hubay. Dadkii gaariga ila saaraa ayaa ka soo haray.
Nolosha bini'aadanka waxaa soo mara dhacdooyin la yaab leh, kuwo qosol badan iyo kuwo ku reeba xanuun nafsadooda. Haddaba, qaar ka mid ah wadayaasha mootobajaajta iyo bulshada qaybaheeda kala duwan ayaan waxaa weydiinay waxyaabihii ugu yaabka badnaa ee soo maray intii ay jireen. Qaar ka mid ah mootoleyda ayaa ka sheekeeyay dhacdooyin la yaab leh oo ku dhacay inta ay wadeen mootooyinka, halka kuwo kalena ay nooga sheekeeyeen dhacdooyin xanuun ku reebay oo ku dhacay inta ay noloshoodu soo jireen. Waa kuwan ayagoo ka sheekeynaya dadkan dhacdooyinkii la yaabka lahaa ee soo maray.
Horta waxaa cajiib ah, hadda ka hor nin odaya oo akhyaara qaaday waayeel leh. Waxaa ka qaaday darjiinka, waxaa u waday KBB. Markii Bakaaro ani aan dhaafay oo isgoos KBB aa ku dhawaay, ninka odagaa dhan waa waayay, asiga dhan aa waayay.
Mootada soo saaran.
Asoo saarna igu dambeysay, wallaahi asoo saarneena tegey. Waa mucjisadii uu yaab badan. Nin oday waa, xataa mootada meel ay istaagtay aa ogaa ma jira inay jaam dhex martay waa maado, laakiin hal mar ma istaagin.
Meeluu kaga digi karay asaga.
Wallaahi meel uu ka degi karay ilaa hadda waa la yaaba, ilaa hadda yoomina hada. Hadda ani mootada laba miyaad dhexe labaad waa macnaha ninka aan la yaabo waay in macnaha ma dhicin. Hadduu dhici lahay mootoolo kale iga daba keeni lahay, soo leeyahay nin qofaa ridani oo balaaya kugu dhacday lahay. Ma dhicin, waa socday. Marka KBB ku dhawaay oday waa meel oo ka baxay waa. Tan kale, maalin kale jamcaha gabara soo qaaday, waa degtay, wax yaraa soo qabsaa dhahday, ilaa hadda waa soo qabsoosaa adi ma aragtay meraq. Maalintaas jamcaha laba gabaraa waayo, laba gabar.
Oo iyagana kaa
Sidii waxaa soo qabsaa tiri gabadha baakinaan galay soo qabsaan dhahay, ilaa hadda waa soo qabsoosaa. Mid kale waxay u dhahday inuu saan waayo, inuu xoogaa duruufaa jiray, lamarkaa ii qor, gadaalaa ka soo tuura, ilaa hadda waa soo tuuraysaa.
Bal hadda aaminaad noocaasa qofka waa deganaa haddoo kale.
Waxaa cajiiba marka hadda adiga waxaadan ahayn dadkaa dhigaya. Hadda maanta dayta qof tira waxaa soo qabsaa, ma aaminayo. Macnaha shalay waxaan isleeyahay qofkan qof qaangaar oo mustaxiil waay inay waxaa samayso. Hadda macnaha shay caya qof culamo xataa hadda wax degaya haddii tira waxaa suuragal inaad tiraahdo loo hadaad degaysa meesha ay rabto albaabka ku geeyaa kadib dega dhaar. Tan kale gabadhaas sida kale haddana maalin u qaaday ayadoo saaran haddana igu dambeysay gabadhaas. Marka laba asbaab waxaan isiraha baabuur weyna naag maraa may ka cabsatay booday, mar reer magaalnimaa jirtay hore sideeda u booday. Marka hadda kadib gabar culus la qaadaa ama miyaalo dhaxa hadda mootada leedahay waa laga control, meesha laga control.
Habeen habeenada ka mida aan saybiaan anigoo socda, islaan adiga waxoogaa aad u qurxoono islburura iga soo raacday. Markay socoto aniga markaan sida badan aniga balowd malihi, naagaha balowdala waan la yaabaa. Meeshaan argada lambara fardabaqa Faarax Ugaas naagaha jaad ku gaday, afar marduufo jaada ka soo qaaday. Waa soo kacnay, dukaanay tagtay, cabitaankeena waxay qaadatay, alaab kale xoogaa raashinay soo qaadatay. Waxay dhahday meesha la yidhaha Carow Iidka ay guri nusboos inta ganjaal ku furtay tara alaabtii soo xaray. Alaabta markaa u xareeyey guriga ganjaalka sakatuuro iyo qunfulay ku qabsataba, mootina gudahay ku jirtaa. Afar naagoo kala soo baxeen, waxay dhaheen cawada waa nala marqaame, madaxa lagu bixiyaa, meeshan joog. War aniga weligay balowd ma cunin, fasahaad ma gelin, nin muslimo Ilaahay ka cabsaan, iga leexdo. Maya yidhi, baangaday la soo baxeen cawada say yidheen qol fadhi yaalay, waxay yidheen gal qolkaas. Waa yaabay anoo Ilaahay ugta iga bixis dhahayo ee afartii naagoodna riida iga taagayin. Ee habeenkaas wallaahi xaaladdu meel xun ay iga maraysa, xataa amii ku xoogaan aan isleeyahay waxyaabaha nimaa la xooga waa maqli jira. Waxaa imaada nin oo meesha jagboontiya ka dhawaanay, jagboontina meesha kuma ogeyn. Nimaa soo gargaraacay, gudaha soo gala, nin hayada amniga kamid ah, nabad sugida waay, musqulaan rabaa wura. Musqulaan rabaa markuu yidhaha nin waxaan ahay saas lagu soo ajaray, xabsiyaana ku jiraa, meeshaan iga bixi yidhi. Ninkii wuxuu yidhi mootada la bax. Arrintaasaa habeenkaas ugu dhacday, ninkaasaa iga soo baxshay maana habeenkaas horta Ilaahay baa i baxshay.
Balwad ma isticmaalo weligay, dadka oo siyaabo qaldan u socda ma hayn, laakiin shilka aan galay oo igu dara inta mooto wada Muqdisho kaas u ahay.
Waata hadda ka waran bal haddii ay qof saas oo kale ku dhahday bal mootada mee kusoo xareeyay iyo see u arkaysaa?
Xataa maanta kadib dabaqaan alaabta isaar xataa waa diiday. Islaan intaa alaab u qaado gudaha iigelooda iridda le u dhigaa ka qaadaan dhaha. Marka dhalinyarada Soomaaliya arrintaas ka fiirsadaa.
Ani waxay ugu xanuun badneed maalin maalmaha ka mid ah anagoo meesha la yidhaahda Dharkeenley ka soo tagnay ama Xoosh saa u taqaanaba oo gaari saaran xilligii dowladdii Sheekh Shariif ayaa Buuluxuubey markii meeshan godka maaragtay meeshan masaajidka meesha hadda biyaha fariistaan lasoo maraya, xaafadda aad uma kala aqaano oo korontada lala soo leexdo iyay miina nala kacday. Marka gaarigii anigu ilaaha amarkii qaybta u dambaysaan saarraaye bahashi waa i qaaday anoo waxbaba qabin oo sideedii meel xaggaa oo kale ku dhacay. Marka dee markay bahasha aad maqlayso, shaqarteeda maqlayso, waa maray waxay samayn lahaydba samaysa. Markaan soo aqlay maskaxda igu soo noqotay oo isir warbal dadka eeg maxaa dhacana. Nin hadda dhintay, Allahu raxmado, koronahii uu dilo Idris la dhihi jiray oo meelaha Yurub ku dhintay oo labada lugood ka go'an aa dadkii gaariga ila saaraa 7 iyo 8 waxa 8 baan ahayn iyo 7 inaan ahayn ma aqaan aduu tama kala hubay, dadkii gaariga ila saaraa ayaa ka soo haray. Dee ninkii baan u qayla tagay oo sidii ku soo qaaday oo dhakhtar keenayoo deedna markaa taasaa iigu naxdin badneed aniga intii soo martay. Labada lugood buu ka go'ay gaarigii baa aniga asagaa ka soo haray.
Cali Aadan Axmed, warbaahinta SMS, magaalada Muqdisho.